Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Allay Baday ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey dhaambiyood ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysa deegaanka Allay Baday. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha Allay Baday.
Waxa weeye halkan waxaanu ku nimi kormeer oo ay ku mareeyeen guddiga qandaraasadu inay dabagalaan shaqadoodu siday u socoto ama qandaraasada ay bixiyaan siday ugu dabageli lahaayeen dee kambaniyadii ay siiyeen. Aada iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waa shaqadoodii, iyagay u taallaa, iyagaa qandaraasyada bixinaya, iyagaa ku dabagelaya, iyagaa u egmanaya ciddii ku dabagelaysay howlaha guud, hadday noqoto wasaaraddii dee hawsha loo fulinayay ama hay-addii loo fulinayey, guddoomiyayaasha gobolladu. Anigu gobolka ka hadlaya waxa weeyaan, anigu ka shaksi ahaan, Cabdikariin ahaan, anoo guddoomiye gobolka Gabiley, waan ku celcelinaya. Ma waxay noqonaysaa qandaraaslayaasha ka soo qaadanaya guddida qandaraasyada ee imanaya gobolka Gabiley meel kastay tahayba waa inay gobolka soo maraan.
Tuulada Taysa dhaamkii oo ay kormeer ay ku yimaadeen guddiga qandaraasyadu, kormeerkoodii caadiga ahaa oo ay kusoo marayeen goobaha ay qandaraasyada ka wadaan, qandaraas qaadayashada qolada qandaraasyada qaadataa ay ka wadaan shaqada. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyagoo sameynaya kormeerkani.
Maanta kulli halkan waxaan u nimi kormeerkayga caadiga ahaa ee aanu sameynayna waayadan. Waxaanu ujeedkiisu tahay inaan ka daba tagno mashaariicdii aanu bixinay sanadihii horena dhaafay. Maanta waxaan joognaa dhaamka Hafir Dhaam ee laga dhisayo degmada Allay Baday, gobolka Gabiley. Dhaamkani wuxuu ahaa mashaariicdii aanu bixinay 2018-kii. Kolley waxaan u nimi maanta inaanu eegno siduu u fulay iyo sida looga faa'iidaystay.
Wuxuu ka mid yahay kormeerada caadiga noo ah ee aanu kusoo indhaindhayno ama kusoo kormeero shaqooyinkii iyo qandaraasyadii aanu siinay kambaniyada, taasoo aanu mar walba ku daba taagnaano, taasoo waajib tahay, waajibaadkayaga shaqo ka mid ah, taasoo aanu u xil saarannahay inaanaan bixin keliya qandaraasyada dadka siinin ee inaanu iyana halkii ay lacagtu gashayba soo eegnana. Waa waajib muqadas oo annagana saaran.